Qof walbaano titlekiisa iyo magaciisa ku salaamaya iyo dhammaan ardayda iyo dadka kale joogay activistka, waxaan ku salaam salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida la sheegay, madaxdii ugu horreysay sheegtay, waxaanu dhammaanteen diyaar u nahay inaanu dhiirigelino, kasoo qayb qaadano howlaha muhiimka ee qaranka u haysa wasaaraddan arrimaha bulshada ee ah u doodidda, horumarinta iyo gacanqabadka haweenka iyo carruurta, khaasatan marka loo doodayo ama laga hadlayo arrimaha bulshada, gaar ahaan haweenka. Waa mid lafdhabar waa qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland oo iminka muddo jiray. Waxaadna ka garataa horumarka maalinba la gaadhayo. Miiskan maanta inaanu afar iyo afar nahay mas-uuliyiinta dowladda ka socota, oo weliba ay noogu sareyso wasiir xigeenku, oo ay tahay hormoodka maanta halkan inahagaya, taasi oo ah guul la gaadhay. Oo maalmaha qaar waxaa laga yaabi jiray in ama wasiir xigeen ama aanay gabadhibo ku jiri jirin golayaasha, iska badaa inay DG yihiin. Hortaasi waa tallaabooyin hore loo qaaday. Tan labaad, anigu waxaan ka socdaa wasaaradda warfaafinta, cultureka ama dhaqanka iyo wacyigelinta. Taa micnaheedu waxay noqonaysaa inaynu leenahay wada shaqayn dhow. Agaasim ahaan waxaan rajaynayaa inaan idin abuuri doono platform doodo ah oo aada codkiina ku gaadhsiisaan bulshada, aad ku gaadhsiisaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay joogto Faisa oo ka mid ah wariyaasha ama saxafiyiinta ugu waayo aragsan, ugu kartida iyo aqoonta badan ee hablaha ee nala shaqeeya, inay idi qaabilsan tahay. Marka Faisana waxaan usoo jeedin lahaa arrintaa inaynu deg deg u dhaqaajino barnaamijyo ku saabsan wacyigelintiina iyo codkiina inuu ummaddu gaadho. Taana waa mid kale oo aan idiin ballan qaaday inaan idinku garab istaagno haddii la yidhaah. Waa waqtigana waa waxaan malaynaya waa cidhiidhi, waqti waana la badanya. Halkaas aan ku koobiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.